Jannada albaabaheeda la furi, naarta albaabaheeda waa la xiri, shayaadiinta kuwooda waaweyn oo marada shayaadiin ayagana silsilad baa lagu katiinadaynaya.
Si fiican. Aad iyo aad.
Intaasoo dhan maxaa loo sameynayaa? Qofka mu'minka ayaa fursad loo furayaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Ramadaan kariim. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Majaalis Ramadaaniya oo aad kala socotaan shaashadda Wacyibile. Barnaamijkeeni Majaalis Ramadaani maanta waxaa marti inooga ah Ustaad Cabdishakuur Cabdiqaadir Cali oo ah maamulaha Akademiyadii Saxaab ee Culumta Carabiga. Marka hore waxaan soo dhaweynayaa Ustaad Cabdishakuur, kusoo dhawa Wacyibile.
Ustaad Cabdinaasir, waa dhowahay, waa mahadsantihiin Wacyibile TV iyo Taajul Iimaan oo barnaamijkiisa kaashanaya, iyagana waa mahadsan yihiin, waan ku dhowahay.
Aad buu mahadsan yahay Cabdishakuur. Markana waxaan gudagulaynaa barnaamijkeenii. Mowduuceen maanta wuxuu noo noqon doonaa sidee loo dhisi karaa bulsho iimaan leh inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Qaababka loo dhisi kara marka inoo faahfaahay.
Ustaad Cabdinaasirow, waa qaabab badan ayaa jiro. Maadaama bisha Ramadaanka ay tahay bishii taskiitu nufuus, nafyaalka la saafigareynayay, la diyaarinayay, loo sahay qaadanayay sanadka inta ka dhiman, qofka sahayda uu qaadan lahaa inuu ka diyaarsado ay tahay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Allah subxaanahu watacaalana fursado badan ayuu bishaana siiyey. Marka qofka biniaadamka waxaa la rabaa inuu u diyaar garoobo qaabka uu faa'iideysan lahay fariidadaas Allah subxaanahu watacaala uu saaran uu guda lahaa sida ugu habboon. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiistiisa waxaa ka mid ah xadiis uu leeyahay, markii bisha Ramadaan ay bilato, ay imaato, naada munaadin, mid baa dhawaaqaya Allah uu soo diray malag.
Sallallahu alayhi wasalam.
Marka wuxuu leeyahay: yaa baaqiya alkhayri aqbil wayaa baaqiya shari aqsir. Qofkii khayrka doonayow soo qaabil, xilliga khayrka iyo wanaaggan la jooga, imaad, jaaniskaada ku furan.
Si fiican.
Kii sharta iyo fasaadka raadi jirow iskaabi, xilligaada lama joogo, fursadaada sugo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka maadaama bisha ay tahay bil wanaag u furan, qof kasta waxaa laga doonayaa wujuuhda kala duwan ama noocyada kala duwan inuu uga faa'iideysto, haddii quraan akhris noqon lahayd, haddii adkaartii iyo ducadii noqon lahayd, haddii salawaadka iyo noqon lahayd, haddii waajibaadkii uu ku ilaaliyo jamaacada noqon lahayd, hadday noqon lahayd, Allahu mustacaan, ictikaafkii oo masaajidka lagu nagaado hadday noqon lahayd, sadaqadii oo la bixiyo hadday noqon lahayd, ujeedadaas iyo qaabkaas oo kala duwan oo dhan ayaan uga faa'iideysan karnaa bisha Ramadaanka.
Aad iyo aad. Si fiican. Si fiican. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Si fiican. Si fiican. Aad buu mahadsan yahay Ustaad Cabdishakuur. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijkan Majaalis Ramadaaniya oo aad kala socotaan shaashadda Wacyibile. Ustaad Cabdishakuur, su'aasha xigta waxay ku leedahay sida ugu fudud ee qofka muslimka uga faa'iideysan karo bisha barakeysan ee Ramadaan.
Ustaad Cabdinaasir, waa mahadsan tahay. Marka koowaad qofka biniaadamka waxaa laga rabaa, maadaama uu yahay addoon Ilaahay abuurtay, inuu soo hordhigo shaqada loo dirsaday iyo cidda u dirsatay. Allah subxaana watacaala markuu koonkan abuuray, aadanaha abuuray, shaqooyin buu u yeelay.
Aad iyo aad.
Shaqooyinka waxaa ugu muhiimsan Allah subxaana watacaala inay caabudaan, cibaadadiisa ay u gooni yeelaan. Alla wuxuu leeyahay marka: wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun.
Abadan.
Waa shaqada koowaad oo loo diray insiga iyo jinniga, waa labada xil ku saaran yahay.
Si fiican. Aad iyo aad.
Sidoo kale ahdaafta Alla oo ka lahay koonka abuuritaankiisa waxaa ka mid ah cimaaratul ard, dhulka inay camiraan, dhisaan, ku tacaamulaan, iyo khilaafatul ardi, dhulka inay maamulaan.
Si fiican. Aad iyo aad.
Aadanaha asagaa Ilaahay u wakiisha u xil saaray.
Aad iyo aad.
Allah subxaana watacaala markuu Nebi Aadam abuurayay, watuu malaa'igta uu ku yiri: bini aadam baan abuurayaa. Markay su-aasha keeneenoo man yufsidu fiiha, miyaad abuuraysaa cid fasaadiso ku dheesha ardada, wanaxnu nusabixu bixamdika wanuqadisu lak, markay dhaheen, Allah wuxuu yidhi subxaanahu watacaala: innii aclamu maa laa taclamuun.
ويسفك الدماء. قال إني أعلم. قال إني أعلم ما لا تعلمون. ما لا تعلمون.
Ujeeda kale aan ka leeyahay shay ashyaada u horeyso Nabi Aadam calayhi salaatu wasalaam, Allah waxa uu horey ku magacaabay waa khaliif.
Si fiican. Aad iyo aad.
Ardada ayaan waxaa ka yeelayaa khaliif, mid maamulo oo maamulkeeda taladeeda haayo. Marka ahdaafta ugu guud oo Allah subxaana watacaala ka lahay aadanaha waa kow inay adduunyada maamulaan, dhismihii iyo kala dambeynta nidaamka ay samaystaan, Allana ay isu dhiibaan, u hoggaansamaan.
Si fiican.
Saa darteed Allah subxaana watacaala fi suurat Albaqara inuu leeyahay markuu soonka farad yeelay uu ka hadlayay: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun.
لعلكم تتقون. Si fiican.
Dadka iimaanka laga helay, khitaabku wuxuu ku wajahan yahay oo khaas u yahay dadka mu'miniinta ah, waa intii gaalada halkaa bay ku baxeen.
Aad iyo aad. لعلكم تتقون. Si fiican.
Waxaa inku farad yeelay uu yiri Alle Soon weliba adinka ugub inkuma ahan, waa shaqo soo jireena, kamaa kutiba cala aladiina min qablikum, dadka inka horreeyey.
Si fiican. Min qablikum. Aad iyo aad.
Ujeedada Alla uu ka leeyahay markaasaa noo cadeeyay, lacalakum tattaquun. Waa cilatu, maxaa waa cilada soonka loo waajib yeelay maxay tahay?
In alla ka baqdaan.
Waa dadku inay taqwo ka helaan, inshiraaxu sadri ka helaan, Alla u hoggaansamaan.
Si fiican.
Kow, shayga koowaad asaasiga u ah horta waa taqwo. Isla aayadda xigta Alla subxaana watacaala markuu ka hadlayay, Alla culays idinlama rabo, fudaydoo idinla raba.
Aad iyo aad.
Soonka oo dadku inuu isdhahaan laga yaabaa bil dhan sa cunto iyo cabitaan la'aan. Alla asaaba ku leh yuriidu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra.
Si fiican. Bikum alcusra.
Culays Alla ma idinla rabo, laakiin wanaag buu idinla doonayaa.
Aad iyo aad.
Aayadda waxay ku dhammaanaysa marka lacalakum tashkuruun. Qofka markii wanaag loo sameeyo mahad celin baa laga rabaa, soo ma?
Aad iyo aad.
Adiga biniaadamka isku fikir, Ilaahay caafimaad buu ku siiyey, lixda lixaad kuu dhamaystiray, caqli buu ku siiyey, xayawaanaadka kale kaa duway.
Aad iyo aad.
Intaasoo dhan waxay u baahan yihiin mahad celin. Marka Alle adiga ayuu fursadahaas ku siinayaa, waa fursado dheeraada.
Aad iyo aad.
Waan naqaanaa qofka managerka shirkadda ka ah ama howlaha kale ka ah, shaqaalaha markuu wax ku tartan siinayo abaalmarin buu ku dhiibaa, soo ma?
Si fiican. Aad iyo aad.
Ujeedkuu ka leeyahay asiga bis in u danaynaa ma ahan, laakiin say shaqadaas si fiican u kala socoto, dadka niyad u yeeshaan, dantiisa u sameynaya.
Aad iyo aad. Si fiican.
Marka Allihii ku abuurtay asoon ujeedo kaa lahayn, dan kaa lahayn, ayuu wuxuu ku leeyahay haddana shaqo waxaan la imaan, nidaamkaa la imaan, adiga ku dan tahay waa macnaheedu, adiga ayay ku dan tahay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Si fiican.
Allana waxa uu usoo kordhimaysay, adiga ayaa fursad lagu siinayaa.
Aad iyo aad.
Marka bisha Ramadaan waxyaabaha ugu muhiimsan oo qofku qalbiyan dhisi karo, jasadiyan dhisi karo, nafsiyan dhisi karo, kow waxaa kamid ah qofka inuu Qur'aan akhriska badiyo.
Si fiican.
Soonku naftarkiisa, ereyga soom waa saamo ku imaada luqa ahaan, al-imsaak baa lagu yiraa, qofka inuu af haysto asalkii.
Aad iyo aad.
Fi suurati Maryama, markuu Allah subxaana watacaala Maryama la hadlayay, waa sooman hadheh baa lagu yiri. Marka soomka asal ahaan waa aamusnaan.
Aad iyo aad.
Sharcigana waa Allah subxaana watacaala bishan uu noo farad yeelay, shuruucda iyo nidaamka astaanta ay leedahay weeyaan. Marka koowaad qofku waxaa laga rabaa inuu ka af haysto wax allaala wixii xumaan u keenayo soonkiisa, wax u dhimi karo inuu ka af haysto.
Si fiican.
Sidoo kale inuu ku cibro qaato, uu ka tusaale qaato waxyaabihii mubaaxaadku ahay, cuntadii, cabitaankii, shahwatu nafsiga, wixii dhamay ayaa la yidhi dib u dhigo, bishan waa bil soon, af haysaa la yidhi.
Waa bilcibaado. Si fiican.
Taa waxay ku tusinaysaa qofkana ku boorinaysaa inuu u diyaar garoobo, naftiisana ay aaminto, ay ka dhaadhacdo, maadaama wixii loo ogolaayo mubaaxa ahay Allah subxaana watacaala jooji xilligan waa soon baa la yidhi, waxyaabihii xaaraamta ka ahay inuu naftiisa uu ku qanciyo, inuu iska dhaafo wixii diiniyan dhibay, wixii akhlaaqiyan dhibay, wixii bulshada dhibay inuu ka dhaafo.
Si fiican. Aad iyo aad.
Taas ayay ku boori kartaa. Sidoo kale nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiistiisa waxaa kamid ah marka bisha Ramadaan ay imaato, jannada albaabaheeda la furi, naarta albaabaheeda waa la xiri, shayaadiinta kuwooda waaweyn oo marada shayaadiin ayagana silsilad baa lagu katiinadaynaya.
Sallallahu alayhi wasallam. Si fiican. Aad iyo aad.
Intaasoo dhan maxaa loo sameynayaa? Qofka mu'minka ayaa fursad loo furayaa.
Aad iyo aad.
Jaanis weyn baa Ilaahay siiyey fursaddii, haddana waxaa la siiyey wixii uu kaalmaysa lahay. Qofka haddii la inta ka shaqay gaariga soo raaci lahay la siiyo, transportka lagu daro, qurfatul istiraaxa dhunta la siiyo, marka shaqada ku daash intaad ku nasina la yiraa.
Aad iyo aad.
Intaasoo dhan waa loo danayay, sooma? Alla marka ama ka caajisay.
Macnaa shaqooyinkuu qaban lahaa ma ka caajisaya qofkaas?
Marka shaqadii waxaa la yidhi intaasoo dhan fursadaa la siiyey, wixii ku dhibi lahayna waa lagaa xiraa, waa lagaa xajiyaa la yidhi.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Intaa laguma siminaya bishii si guud iyadoo u khayr badan tahay, u wanaagsan tahay, u fiican tahay, khayraadkeeda aan lasoo koobi karin, ayuu haddana bisha dhexdooda Allah haddana fursad kale kasii abuuray oo habeen Laylatul Qadri baa ku jiro, oo culimmada ay dhaheen min alfi shahrin Qur-aanka ku jirtaaba 1000 bil ayuu ka fadli badan yahay.
Si fiican. Aad iyo aad. Si fiican. Si fiican. Way ka qalban tahay.
Culimmada markay taxriiriyeen waxay dhaheen 83 sano iyo ziyaado ay noqonaysaa fursadda.
Aad iyo aad. Si fiican.
Marka sanad waliba hadday fursadda waa imaanaysaa, ka faa'iidaysato. Macnaha dad aan cumrigoodii aan gaaraynin ayaad isheeg camalkoodii kala yeelan kartaa, waa fursada ku furan, maadaama ummadda Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam cumrigooda lagu talagalay 60 ilaa 70 inta u dhexayso.
Aad iyo aad.
Waqalla man yujaawisu nabiga sal alay wasalam, intaa inta ka gudubto waa iska yartahaaba, intaa ka sugaysaa lagu dhamaanaya.
Aad iyo aad. Si fiican.
Maadaama fursadaas in laga faa'iidaysto, loo diyaar garoobo, sidoo kale sadaqadii la badiyo. Qofka bini aadamka markii uu soomo oo maanta biyihii iska dhaafo, cuntadii iska dhaafo, tafakur baa ku dhalanaya. Dadka masaakiinta wax quda kara waxba haysan say ahaa jiraan oo sawirmaysa, soo ma?
Si fiican. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Taa waxay ku dhalinaysaa marka inuu dadka u naxariisto. Irxamuu man fil ardi yarxamukum man fi samaa. Oo dadka u naxariista, Allah weyn Oo sarreeya ayaa idin naxariisanaya, soo ma?
Aad iyo aad. Si fiican.
Marka qalbigiisaa naxariis ku dhalanaysaa, nafsadiisii ayaa adduunkii nacayso, oo markii cibaadada u dhadhanto, salaadii u dhadhanto, soonka u dhadhamo, adduunkii ka saahidaya. Xadiiska nabiga tool ahaa: ishad fi dunya yuxibbuka annaas.
Aad iyo aad.
Adduunka iska nac, dadku ayaa iska kaa jeclaanaya. Dadka mogtaa wax isiiday nacab yihiin, laakiin qofka hadduu shib u yaallo waa nacimaya, waa raboonayaan.
Aad iyo aad. Si fiican.
Marka adduunka nac, dadka ayagaa ku rabo doonaan.
Aad iyo aad.
Yuxibbuka ma ishad fi dunya yuxibbuka Allah horeysa. Ha, adduunka nac, Allah ayaa ku jeclaanaya.
Si fiican.
Wazhad fiima cinda annaas yuxibbuka annaas. Dadka waxay haystaana ka saahid oo ha weydiisan, faraha ugu qaad, ayaguna ku jeclaanayaan, oo kama qaala calayhi salaatu wasalaam.
Aad iyo aad. Sala Allahu alayhi wasalam.
Marka Ramadaanku marka wuxuu yahay qalbiga ayuu wuxuu u yahay insharax, laabta ayuu waasicinaya.
Naxariis weeyaan. Si fiican.
Sidoo kale jirka ayuu u diyaarinayaa shaqooyin culus inuu qaban karo, ruuxda ayuu dhisayaa oo hagaajinayaa.
Aad iyo aad.
Marka intaasoo dhan iyo ka badan ayaa laga faa'iidaya maadaama ay tahay bishii khayraadka ay tahay.
Si fiican. Aad iyo aad.
Marka intaasaan kusoo koobaya.
Aad u mahadsan yahay Ustaad Cabdishakuur. Su-aasha xigta waxay ku leedahay, ka bulsho ahaan maxaana la gudboon inaan sameyno si iimaankeena uu dhismo?
Si fiican ustaad, qofka biniaadamka waxaa laga rabaa horta kow waa inuu leeyahay jadwal, inuu leeyahay hada howl maalmeedkaadna qabsanayso waa inaad qorshe leedahay, jadwal ku shaqeynayso, soo ma?
Si fiican. Si fiican.
Marka waa inuu leeyahay quda tashkiiliya camaliya. Horta waa inuu qorshe degsado. Hadduu bilaa jadwal uu noqdo qofka, waxaa laga yaabaa inuusan u diyaar garoobo hawsha ay dhaafto.
Wax badanaa ka khasaaraya. Si fiican.
Tarbiyada qur-aankan ka qaadan karnaa. Allah subxaana watacaala markuu nebigu soo dirayay, hore shaqada ka gal lama dhihin, tarbiyaa la siiyey marka koobaad.
Allahu alayhi wasalam. Si fiican.
Marka horta wax akhri baa iqra, wax akhri baa lagu bilaaba, soo ma?
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Weliba wuxuu akhri lahay looma sheegine, shib baa laga yiri iqra, maxaad akhrinaysaa? Mafcuul maba la sheegin, maxaan akhriyaa?
Si fiican.
Macnaha waa wax kasto oo suurtoobayso inaad akhri karto. Marka luqada la joogo waxay dhahaan: idaa xudifa almacmuul itasaca almadluul.
Aad iyo aad.
Shayga macmuulka ahi haddii lagaa qariyo, la xadfo, wuxuu ku tusinaya wax ballaaran oo gudaweyn ayay noqonayaan.
Si fiican. Si fiican.
Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu howl ku cusub ay ku noqotay, weliba tarbiya loo raaciyay, tarwiidu nafs, nafta tababar bay rabtaa, soo ma?
Allahu alayhi wasalam. Aad iyo aad.
Aqri baa lagu celiyay ilaa saddex jeer, ugu dambeyntii ilaa la ceejiyey oo isheeg tababar la siiyey.
La imtixaamo. Si fiican.
Markuu soo laabto guriga imaado, Khadiija ee dejisay, kadib ay ula tagtay ninkii ina adeerkeed ahay. Kadib nabiga calayhi salaatu wasalaam aayadihii soo degay, yaa ayuha almudathir, kan isduuduubayo, macnaha shaqaa lagu dir lagu imad.
Qum fa andir. Si fiican.
Marka ayadii u horeysay, qum fa andir warabbaka fakabir wathiyaabaka fadahir, dahaaradiyaa lagala hadla, nidaamkaasaa lagala hadla.
Si fiican.
Waxaasoo dhan waxaa loo diyaar garaynayaa howl weyn oo loo diri raba ayaa loo diyaar garaynayaa.
Si fiican.
Marka kow, marka inaan ka faa'iidaysano wax allaala wixii faa'iido leh, qur-aan akhriska ugu horeeyo. Culammadu waxay samayn jireen xilliyada kale ayagoo kitaabada akhriyo, marka bisha Ramadaan soo gaaro howlahay hayaan oo dhan faray ka qaadi jireen, iska dhaafi jireen.
Si fiican.
Markaas waxay u tafaruqi jireen qur-aan akhris.
Aad iyo aad.
Alimaam Shaafici laga sheegaa bishii inuu 60 jeer qur-aanka dhamay jiray, weliba ayagoo ku fakerayaan, ku tadaburayaan qur-aanka.
Aad iyo aad.
Markastood akhris asaga laga caajisimaa, naftaada hadday la qabsato wax cusub baa kaga kordhi, qalbiga baa ku jilci.
Aad iyo aad.
Waxaa ku jiro qur-aanka noloshiina ku jirta Alla subxaana watacaala, dadkii inkaga horreeyay ayaa lankaga qisoonaya.
Aad iyo aad.
Haye, wa khabaru maa bacdakum, wax inka dambeeya xataa qur-aanku waa kaaga warramaya, soo ma?
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waa dastuur dhammaystiran. Marka bisha Ramadaan inaan ka faa'iidaysano dastuurkaas nolosha insaaniga lagu talagalay, Allah subxaana watacaala oo fursad noo siiyey, weliba aan noqonay khayrul umam, ummadeetii u fiicneed oo khayrka badneed aan noqonay ummadda Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam.
Allahu alayhi wasalam.
Nebi Aadama ummadda u horreeyene markii shaqadii loo diray, kow hawshii la qabto maxay ahayd? Wacallama Aadama alasmaa, wax baa la baray, soo ma?
Si fiican. Aad iyo aad.
Wax la barto marka kow waa inaad dastuurkaada baratid, dastuurkeenana qur-aanka waa, soo ma? Marka bishaas inaan shahrul mudaarasa aan ka dhigano, wax isla mudaarasiino, wax muraajaceyno, wax akhrino, nafti la tababaro inaan ka dhigano kow.
Aad iyo aad.
Qodobka koowaad waa taas, inaan dhanka horta qur-aanka xoogga la saaro, laga faa'iidaysto, maadaama intii kale qaflad lagu jiray, fursad weyna aan haysano, waxyaabihii waswaaska keenaya ay ka xaniban yihiin.
Si fiican. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Jaanis kala haystaa.
Ha, sidoo kale inaan ka faa'iidaysano dhankii cibaadaadkii kale, inaan ka faa'iidaysano, hadday noqon lahayd salaad taraawiixda, hadday noqon lahayd, haddii tahajudka noqon lahayd, haddii salaado kaloo sunnaa ay noqon lahayd, sababtoo ah salaatu ghayr mawduuc, xadiis saas ahaa jiray oo salaadu waa isha waa iska furantahay, intaad rabtaad la imaan kartaa, camal falka waa kuu furan yahay, tasbiixdii yaa kuu furan, kalimataani khafiifataani cala lisaan, xabiibataani ila raxmaan, thaqiilataani fi lmiisaan, subxaana allahi wabixamdi, subxaana allahi alcadiim.
Aad iyo aad. Fi lmiisaan. Aad iyo aad.
Intaaba ku celceliso Ayaa wax weyn ku noqonayso, sababtoo Nabiga calayhi salaatu wasalaam leeyahay carabkana ku fududahayo, tusbaxaad hor u qaadanaysaa, jidka intaa maraysad ku celcelinaysaa, dhag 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 ka siinaysaa.
Ajir badanaa ka helaysaa. Aad iyo aad.
Miisaankana aad bay ugu culus tahay majeedaa.
Si fiican, si fiican.
Marka cibaadadku meel dhow dhow ayay yaaleen. Aniga waxaan lahaa markaas inaan ka faa'iidaysano oo meesha wax jiraan aan wax ka raadsano,
Aad iyo aad.
inaan istikfaarti badino, salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam aan badino, sidoo kale sadaqada aan badino.
Sallallahu alayhi wasallam.
Waa shahru sadaqa la yiraahdo, waa bisha sadaqada. Ya intaasoo dhan markaa la yimaado, baryada Ilaahayna aan badino.
Aad iyo aad.
Ayada soonka Ramadaanka markuu Alla ka hadlay waajib yeelitaankeeda iyo bisha waxay tahay markuu ka hadlay, ayuu aayad wuxuu daba dhigay Alla subxaanahu watacaala: waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariibu ujiibu dacwata daaci idaa dacaani falyastajiibuu lii waliyu'minuu bi lacallahum yarshuduun.
Inna qariib. Yastajiibu yarshudun.
Addoommadii haddii kaa weydiiyaan, anigu waan dhow, waan ajiibaya. Midkii i barya oo ii yeeranay waan ajiibaya.
Si fiican.
Ay ha i baryaan hana i rumeeyaan, Allah saas ku leh.
Aad iyo aad.
Anaa ku aqbalaye, adiga dalabka lagaa helo mujeda minka dalab wa mini alcawn. Horta dalabka codsiga ha ka imaado, anigana waa ku kaalmeynaya.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Wa mini alijaaba, jawaabtii baa iga imaanayso. Marka intaa maxaa lacallahum yarshuduun, way si u hanuunaan, hagaag bay helayaan, salaaxu nafsi bay helayaan, dumaaniinatul qalbi bay helayaan, cibaadadii u dhadhamayso, acmaashoodii yaa u hudumayso, u soconayso.
Si fiican.
Marka inaan fursadahaas oo dhan way noo furan yihiin inaan ka faa'iidaysano. Dadka masaakiinta, araamisha iyo ducafada iyo agoonta iyo inay ilgooni lagu fiiriyo oo looga faa'iidaysto fursadaas ramadaaniga ah khayrka badan, maadaama bisha markay dhammaato ciid baa jirto, ummadda muslimiinta waa isu imaanayaan si isula farxaan. Marka farxadda waxay kaamil noqonaysaa markii dadkii aan awoodin in laga farxiyo.
Aad iyo aad. Laga farxiyo iyagana. Si fiican.
Marka fursadahaas oo dhan ayaa noo furan inaan ka faa'iidaysano. Waa maalmo yaroo kooban. Allah subxaana wa tacaala asagaa nagu waajib yeelay, bilaha samaystay, sanawaadka samaystay, haddana wuxuu yidhi waa ayaamun macduudaat, waa maalmo tirsan.
Aad iyo aad.
Qofkii ka faa'iidaysan waayo aan soomin, waqtigoo bilowda oo dhammaado arkaya. Carabta maahmaah waxaa jirto ina qadan linaadirihi qariib.
Khayrkaa meesha ku dhaaf.
Waxa marka la tirinayo kow laba leeyahay waa dhamaanayaan, way bilaabataad arkaysaa, way dhamaataa ku xigto, wax ka soo bilowdana way dhamaadaan.
Si fiican. Aad iyo aad.
Qofka markuu soomane, siduu nabiga noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, laba farxad ayuu la kulmaya uu helayaa.
Sallallahu alayhi wasallam.
Waa markuu afurayo maanto dhan ayuu amarkii Alla qaatay, markuu afurayo waa farxaya.
Aad iyo aad.
Kii amaanta soomay laakiin waa murugoonaya, waxaa u yaal culays u yaal, ummadii u afuraysa u arkaya, way faraxsan yihiin.
Aad iyo aad.
Mid sidoo kale markuu farxatun cinda liqaa'i rabbi, markuu rabbigiis la kulmana waa farxaya, sababtoo ajirkii iyo waxyaabihii Alla ugu talagalay.
Farxaya si fiican.
Soonkuna ayadoo si guud acmaasha Ilaahay uu leeyahay oo ka ajir siinayo, ka abaal siinayo, ayuu si gooniya haddana Alla haddana soonka isu xijiyey.
Si fiican.
Oo xadiiska otow ahay kula camal ibni aadam lah, ibni aadam camalkiisa oo dhan oo kama qaala calayhi salaatu wasalaam, asaga ayaa iska leh shaqadiisa, asaa iska leh, ila siyaam, soonka laakiin Alla wuu ka reeba.
Aad iyo aad. Si fiican. Si fiican. Aad iyo aad.
Fa inahu lii, buu yidhi Alle, anaa iska leh wa ana ajzi bih, anaa ka abaalgudayo, ka abaalmarinayo.
Ana ka abaalmarinaya.
Marka waxay ku tusinaysaa wixii guud oo Alla lahay ayuu si gooniyo inta ugu soo soco soonkii ayuu wuxuu yidhi aniga ayaa ka abaalmarinayo, aniga ayaana iska leh, si gooniyo Alla isu xijiyey.
Aad iyo aad. Oo ka reebtay.
Marka fursaddaas in laga faa'iidaysto, fursadaha na hor yaalana in laga faa'iidaysto, taas ayaan dadka si guud bulshada aan kula dardaarmaynaa.
Si fiican.
Weliba laga faa'iidaysanaya fursadii aan sheegnayo inay shayaadiinta wixii ay xabsi iyo jeel ay kaaga jiraan, taa iyadoo laga faa'iidaysanayo.
Aad iyo aad.
Gabay aan martiriya waxaa ku jirta dhowr todoco ah: 30 beri saylad lagu asteeyey suuqa noo furan. Macnaha waa saylad, waa suuqa soo maha.
Aad iyo aad. Si fiican.
30 beri saylad lagu asteeyay suuqa noo furan, waa suuq maalmo kooban furnaanaya.
Aad iyo aad.
Markii suuqan leeyahay carwo bandhigaa jiro amba taskhiir tarkhiis al ascaaraa jiro, qiimihii hoosaa loo dhigay, bulshadu way ka wada faa'iidaysanaya soo maha.
Si fiican. Aad iyo aad.
Marka waa waqti yar oo suuqu noo furan yahay inaan ka faa'iidaysano. Surankii jannaad baa la furi iyo siraadkii, macnaha jannadii baa la furi, khayraadkii dhan ayaa ku furan.
Aad iyo aad. Si fiican. La furaya si fiican.
Samhariiro shaydaan siloon silici naareed sahalow ogsoonow dhammaan soonka baa xidhi. Marka salku waa iska halqabsi, qof laga soo habsaa sugaanta marka la joogo, mogtahay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka naartii baa laga xiraya, waxaasoo dhan waa laga hor wareejiyey, wixii caqabad kuga oo dhan waa laga hor wareejiyey.
Si fiican.
Taa waxay ku tusinaysaa marka adiga inaad isha ka faa'iidaysto fursadda lagu siiyey, aad ka faa'iidaysto ayaa la doonayaa.
Aad iyo aad.
Intaasaan kusoo koobina insha Allah.
Aad buu mahadsan yahay Ustaad Cabdishakuur oo barnaamijka marti inoogu ahaa. Halkaas ayaan ku keenana barnaamijkeena. Intaan midnimada kulmeen waxaan idin leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.